Odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka ku dhaqan degmada Adhicadeeye ayaa sheegay inay taageero buuxda u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warbixinta warkaa waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Olol.
Odayaasha waxgaradka iyo haweenweynaha degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa muujiyey taageero ay ku hayaan xisbiga Wadani, iyagoona sheegay inay codadkooda siinayaan xisbigaasi. Munaasabadan kooban oo lagu qabtay xafiiska xisbiga Wadani oo ku leeyahay degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa odayaasha deegaankaasi si cadhale u cambaareeyeen hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, kaasoo ay sheegeen inaynan u qalmin hadalkaasi. Sidoo kale bulsho weynta ayaa sheegay inay codadkooda siin doonaan xisbiga Wadani lana garab taagan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Goobtan aan taaganahay waa xafiiskii guud ee xarunta degmada Adhi Caddeeye, annagoo ah dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xubnihiisiiba halkan way ku dhan yihiin degmada Adhi Caddeeye. Taageerayaashiisii, odayaashii, marwooyinkii, dhammaan halkan ay ku sugan yihiin. Waxaanu muujinaynaa oo xalfaddan aanu ku maamuusaynaa taageerada xusbiga ay u hayaan degmada reer Adhi Caddeeye. Sidaa daraaddeed waxay kaloo aan ku soo dhoweyn doonaa iyagana odayaasha oo ka hadli doona taageerada ay u hayaan xusbiga, dhaliilaha ay muujin doonaan, cabashooyinka ay kaga xusbiga ay ku taageereen ugu soo biireen. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, xaalmarina ka bixin doonaa hadalkii gefka ahaa ee ka soo yeedhay Muuse Biixi ee uu yidhi Dhulbahante waxaan u soo baranay kursiga wasiirka arrimaha gudaha, waxaan uga soo baranay Warcadde. Dhulbahante annagoo ka soo jeedna ayaan haddaanu nahay xusbiga Waddani arrintaa xaal baanu ka bixinay, annagaa xaal ka bixinay xusbi ahaan.
Haddii aanu nahay degmada Adhi Caddeeye, odayaashooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaqi ka soo yeedhay mudane guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi. Sidaa darteed waxaanu leenahay taa Dhulbahante waxba looma soo baryo, wax loo baryaa ma jiro. Isagaa la baryaa. Waxaan u sheegaynaa beesha Dhulbahante, war haddii ay jiilaal noqoto oo reerku meesha u degaya jiilaal ku noqoto, wuxuu u baahan yahay inuu caragedisto oo meel ugbaada dego. Kulmiyo haddaanu nahay taageerayaasha Waddani iyo degmada Adha Caddeeye, gobolka Sool, waanu isagootiyeennaa, waadna mahadsantihiin. Wax badana qabateenna waa jiraan, wax idinka dhimanna waa jiraan. Sidaa darteed ummaddu waxay u guurtay reer Somaliland xusbiga Waddani.
Waxaan odayaashii halkan waxa waa degmadii Adha Caddeeye. Waa arkaysaan maayaradii, dhallinyaradii, odayaashii, codkarkii, cuqaashii, kulli dhammaan waxay u taagan yihiin oo doonayaan oo ku soo diga rogteen marka ay maqleen kelmaddaa uu odaygu ku caytamay iyo Dhulbaanta waxaan u barinay xusbiga Waddani ayaanu ku.